Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan. Sidoo kale dabcan isku soo noqod wanaagsan. Waxaan baqaadanaa sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ari Hinduya wiilka Aamir Khan xataa shaashada soo gelin oo filimkiis OTT la saaray Netflix iibsadeen ayaaba lagu kacsiyeen. Waxaa leeyahay yaan laga daawo Netflix, ha laga mamnuuco. Kan waaye, kan waaye Hinduuga waxaa waaye balaayada intee laga gala. Hadda Aamir Khan wiilkiisa lagu dhegay Maharaaj, filimka uu sooda lagu magacaabo Maharaja. Junaid Khan ayaa hogaamiyey ka Jaideep Ahlawat kula jiro. Kuwa la dhaho Vishwa Hindu Parishad Raisa waxay keeneen lay dabcan ama ka hor imaad objection filimka Junaid Khan hogaamiye uu ka yahay. Waxay dalbadeen, waxay dhaheen meeshaaneeto waxbaa Hinduuga meel looga dhici rabaaye, filimka inta Netflix laga daawan 14-ka bishan Juun oo dabcan jimcada soo socoto, jimcadan socoto waaye, aan la daawan. Waxay dhaheen ba Netflix laga daawan, annagaa u baahan aan daawano. Ari Hindiyo ma joogtiin waa Vishwa Hindu Parishad xisbi la dhahay, kuwo kaloo isku jiraan tolko Hinduu ah ayaa la sheegay. Weliba xisbiga oo dhalinyarada iyo kuwa Hinduu isku jira ah ayaa producerska filimkan shirkadda Yash Raj Films warqad u direen. Waxay dhaheen car Netflix saara, annagoo aanan arkin tolkeena, awowayaasheeni, abkowayaashana laga yaaba filimka in wax looga sheego, sababta ee Junaid Khan wuxuu sameynaa baaritaan ku aadane ninka Jaideep Ahlawat oo matalayo tafaafulow Hindi ah oo mandar iyo balaayo iyo joogo, dabcan team heesto iyo Hindu religious arrimo waxaas looga hadla hogaamiye ahay. Waxay leeyihiin marka hogaamiyaheena Hinduuga ayaa laga yaabaa si negative filimka in looga hadle, ma yeeleyno, OTT-ga lama gelina. Haddii shaleema la saar la dhiila ka war, waxay dhihi lahaa shaleemada carha la saar. Haddana waxaa le Netflix carabkaas laga sii daayay, Hindi meel laga galaya male. Haddana Narendra Modi xisbigiisa BJP waa guuleysteen, 5 sano kale sii dabcan hogaamin doonaan Hindiya. Waxaa waa marka muslimiinta Allah u gargaar, wax kale oo aan dhihi karna ma laha. Filim yar kastoo waxaa le xanaf Hinduu leh lama sii deyn karo. Kuwa muslimiinta waxaa looga sheegay cid ka hadlaysa male, sida muuqato waa ka warqabnaa. Marka Yash Raj Studio hadda waxaa le culeys badanaa soo koraya. Filimkan sheekaan wuxuu ku saabsan yahay 1862-dii iyo sheekadii Maharaaj oo dabcan kiis dhacay oo u dhexeeyay wadaado, wadaado ma dhihi karna, tafaafulow Hinduu ah iyo qolooyin kale oo dabcan waxaa leeyahay dabcan dad kale oo qowmiyada hoose dhibaato u geysteen. Kadib journalistaha Baray ayuu matalaya marka Junaid Khan. Ninkan tafaafulowga Hinduuga awoodda badanna waxaa matalayo ninka lagu magacaabo Jaideep Ahlawat, Shalini Pandey ku jirto. Adiga ma rabaan Hinduugan calaayati xaal. Almuhiim waxaa waaye sheekada duluceed waxay tahay wixii Hinduu sentiment taabanaya la afaaraha Hinduuga iyo waxaasi looga hadla ay tafaafulowgoodii, mandarkoodii, xumaanta iyo dhibaatada dadka u geystaan lama rabo in la faafiyo. Marka Junaid Khan wiilkiisa hadda filimka, Aamir Khan wiilkiisa Junaid Khan filimka uu soo wado objection noocaas la kulmaa. Commentiga ka dhiibtay ninka idin kusoo fasaxay team Zaki Media. Meeshaan la Hinduuga ka adagnahay aan karbaashno. Dhinaca kale Munjya wuxuu noqday hitkii loo baahnaa ee box office India dhahan, weliba maalinkiisa labaadu noqonaa, sababtoo filimkan innaba caadi ma ahan. Sabdigiisii laba, sabdigiisii kuwaadna 6 karoor bar waa dhaafay, 7 karoor xilliga fiidka sii dhaafay. 2 maalmood waxay ka dhigantahay 11 karoor waa la hubaa. Dhakab intaasuu haystaa, Axad ugu sii dar. Weliba box office India filimkan waxay u dhaheen much needed hit. Waxaa waaye hitadka qaarkood la arkaya sanadkan markii laga reebo Shaydaan, kuwa kale class hits ah, micnaha multiplexka hitka dadka reer magaalka ka dhigan. Laakiin Munjya Bihaar iyo bartamaha Hindi iyo Sebi Baraar iyo Hindida gaajada eh oo shaarbaha weynna duubka xirtaan iyo maryaha cad wataan meelahay ku nool yihiin iyo kuwa looska wareejiyaan iyo meelahaas ayaa dabcan aad iyo aad looga daawa. Meelahaas dii lagaa taageerana waa taqaaniin sanadka hore Gadar inuu all time blockbuster noqo, single screenska ugu wacnay. Jawan wacdari u dhig waa ka warqabna. Waa labada film ee si interiorka Hindi meel fog gaareen, inkastoo Animal Pathaan xitaa aad u fiicnaa single screenska. Marka box office India waxay leeyihiin waa isugu daba dhacday filimka Munjya. Sidoo kaletana 50% sare kacuu sameey, waa solid growth mashruucan. Waxay leeyihiin marka dadka multiplexkana waa ka heleen oo qaraabatooyda baahida ahna waa ka heleen, single screenska waa isugu toosta. Marka Maddock Films waxaa leeyahay marka film kaloo right content la imaadeen, waana isugu toosantee. Sanadka hore Zara Hatke Zara Bachke ee la imaadeen waqtigan oo kale shirkadda Maddock Films oo Vicky Kaushal, Sara Ali Khan sameeyeen. Sidoo kale tan wuxuu soo baxay 4-tii Juun meelahaas, wuxuu noqday super hit weyn. Haddana isla one year kadib waxay la imaadeen Munjya, asna hit dhamaystir noqonaa. Weliba xitaa wuxuu fagaaraha u baninaya le saaxiibayaal sida hadda muuqato mashruuca lagu magacaabo markii la eego dabcan filimkii Stree 2 wadada u banayna, maadaama isla tiimkan iska leeyahay. Marka waa ugu jirtaa Maddock Films Munjya oo hitkiisa noqdo, Stree 2 wadada kusoo jiro, waana isku sheeno waayo, cabsi iyo horror iyo waxaas isku jiro waaye. Vidya, Stree 2 iyo Roohi iyo Munjya waa isleeyihiin, waa isku dhinac. Maddock Films filimada noocaana sameyso. Marka waa kana oo Munjya ama Majajis waxaa rabtiin dhehe saanoba haddii hit lagu noqono cid wadan lama yaqaano, xataa Hindida qaarkood ma yaqaanin hitkiisane banaanka waa wixii adigu soo doonana cid ka celin karta male. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee saaxiib yaal Shraddha Kapoor, Rajkumar oo filimkooda Stree 2 hadda teaserka xilliga lasoo bandhigaya shaaca laga qaad. Rajkumar oo Shraddha Kapoor farxad, sababto ee marba haddii Munjya uu gadmay taxanahan la jecel yahay. Sidoo kale tan Stree qeybtii ugu dambeysay 2018.
Blockbuster ahay. This one for sure waxaa leeyahay waa blockbuster return. Haddii positive review uu la kulmane, wax kasta ayuu sameyn karaa. Haddaba Stree 2 hadda Maddock Films waxay dabcan qorsheeyeen Jio Studio isleeyihiin in laga soo bandhigo teaser, maadaama hadalhaynta Munjya ay jirto, waa laga faa'iideysanaa. Saa darteed guddiga filimka farmaa la horgeeyey, waxaa la tusay Stree 2 teaserka laga soo diyaariyay, way aqbaleen. Sidaa darteed waxaa la siiyey shahaado loo yaqaan US certificate. 1 daqiiqo iyo 23 second ayuu soconayaa Stree 2, sida shaaca laga qaaday, saaxiibayaal. Goosgooska teaserka laga soo bandhigi doono filimkan wuxuu soo baxayaa sida u badan tahay 30-ka bisha Agost soo baxa. Confirmation toddobaadkan dhammaadkiisa u badan tahay, dabcan the end of this week, in lasoo bandhigi doono teaserka filimka lagu magacaabo Stree 2. Aan sugan doonaa marka Shraddha Kapoor, Rajkummar Rao, they are back together. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Rana Daggubati iyo Shahid Kapoor film adag matali doonaan, film Chhatrapati Shivaji Maharaj ma laha qolooyinkan reer Maharashtra iyo dagaalyahankooda baabeenta u camiraan. Sheeko ku saabsan waxaa directorka Amit Rai. Chhatrapati Maharaj waxaa matalaya Shahid Kapoor, Rana Daggubati wuxuu matali doonaa boqorkii Mugaalka ee muslimka Aurangzeb ayuu matalayaa. Marka beryahan waa iska ognahay sheekooyinka noocaas sameeyaan. Tanhaji oo kale, Ajay Devgana doorkii Chhatrapati Maharaj Shivaji Tanhaji matalaya, Saif Cali Khanna wuxuu matalaya doorka boqortooyada Mugaal ee muslimiintu matalaya. Haddana kanna waa la sameynayaa sida muuqato. Xitaa Hara Hara Veera Mallu, Bobby Deol, Pawan Kalyan sheeka noocaas oo kale waaye. Marka adiga Hinduuga le awood la siinaya, Mugaalna waxay ka dhigan always taariikhda inay xumaan ka dhigan rabaan. Dabcan boqortooyadii muslimiinta muslimka aado Hindiya furatayoo Hindi intaas ilaa iyo Delhi gaareen, muslimiin fara badan inay Hindi yeeshaan ka dambeysay ayaa markasta xumeeyeen Hinduugan. Marka Rana Daggubati waxaa le sida Pinkvilla ogaatay Amit Rai la xiriir directorka filimkan sameynaya, wuxuuna u bandhigay doorka awoodda Aurangzeb, wuuna aqbalay. Shahid Kapoorna hore projectigan u seexday. Adiga dabyaaqada sanadkan ayaa filimkan la bilaabi doonaa shootingkiisa. Waxaa laga dabyaaqada 2025 ama horaanta 2026 inuu soo baxo ayaa macquul tahay sida lasoo daabacayo. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada qeybka ee dhankaasi markii aan eegno, filim lagu magacaabo waxaa soo baxay Blackout oo shactire iyo jahwareer ah, direct to OTT, Disney Plus Hotstar laga daawaday. Vikrant Massey hogaamiye kee Mouni Roy kula jirto iyo Sunil Grover. Positive review la kulmaa, shactire iyo jahwareer inaba caadi ahayn waaye. Vikrant Massey wuxuu ku matalaa journalist dhankaas iyo biyin ku nool, arrimaha dembigii waxaas baaro. Kadibna wuxuu imaanayaa xaaskiisana waxaa matalaysa Ruhani Sharma oo cunto karisa ama raashin karisi waxaas iyo adiga dhibaatay la kulmayaan. Ida sheek iska dabawareeg, jahwareer iska dabawareeg oo qaab shactiro badan loo dhigo waaye. Sidoo kaletana jilaayaasha waxay keenaan Vikrant Massey wajiyada kala duwan uu sameynayo. Waa ninkii Twelfth Fail sameeyey, filimkii waxbarashadii waxaasuu ka hadlaya super hit ka ahay. Haddana shactiriya jahwareer kusoo laabtay, ku kaluu soo wada dambi baaro uu yahay ama kiis dabcan tareeno, dabcan shil baabuur ka dhacay waxaa soo wada inaade shil ka dhacay, wuxuu ahaa shil tareen shay ka dhacdo soo wada. Marka hadda OTT-ga ninkan asiga haysto filimkiisana waxaa la week endigan si aan caadin loo daawanayaa. Halka culays loo xitaa second halfka dambe xoogaa jahwareer yara ku jira, laakiin qaabka ku dhamaanayo iyo qaabka filimka ku bilaabanaya labadaba waa heer sare. Vikrant Massey waxaa la another excellent performance uu la imaaday, laakiin Sunil Grover ciwaanka qaad siduu filimkan u matalay innaba caadi maa shactirada uu sameeyey. Gabadha lagu magacaabo Mouni Roy qeybaha dambe filimka ee soo gashanay kaalin fiican ay qaadatay. Kulley dhammaan tiimka filimka kasoo muuqdeen waxaa le waa ku raaxaysteen, waana shactire iyo jahwareer oo internetka lasoo geliyay. Kolley habeen dambe meelahaasi waxaan isleeyahay ama caawa waa la daawan doonaa filimkan shactirada badan Blackout oo hadda reviewgiis positive la kulmay, saddex xidig meelahaas la siinayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee, saaxiibyaal, markii aan firno qabiirka Taran Adarsh baryahan firaaqa waa umalay, film weyn ma jiro. Saa darteed marka wuxuu bilaabay column iyo maqaale inuu ku daabaco shabakada caanka ee lagu magacaabo Bollywood Hungama uu weligiis la shaqayn jiray. Haddaba Taran Adarsh wuxuu leeyahay 500 karoor ee sanadka 2024 sameeyeen Pathaan iyo Jawan, Animal iyo Gadar this year, wuxuu leeyahay shaki weyn iga jira, laakiin box office wuxuu dhahay anything can happen, wax kastaa dhici kara. Sanadka hore yaa filaya saddex filina 500 karoor gaari karaan? Afar filim waa weliba Gadar 2, Jawan, Pathaan, Animal, cid ku fikiraysa male. Hadda wuxuu leeyahay marka inkastoo 6 bil lasoo dhaafo Bollywoodka, 7 bil lasii gudagalay, it is too early. Wuxuu dhahay wax badanaa dhici karo, laga yaabo, wuxuu dhahay, Pushpa 2 inuu meeshaas gaaro, laga yaabo wax kalena soo baxaan. Anyhow, Singham Again, wuxuu dhahay, hadduu soo baxo xitaa sanadkan gudihiis inuu 500 karoor gaaro. Wala 500 karoor ma sahlana isleeyahay, duufaan kalena kacda mahane. Hadda ima muuqato 60 bilood dhiman filim Bollywood iska leeyihiin 500 karoor keenaya hayaatee ka taan isleeyahay ima muuqato. Taran Adarshadka beenta ka dhaafniyo taas anaaba kaa dabi karo.
Waa iga kaftan intaasne. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada dabcan qeybka, saaxiibayaal, markii la fiiriyo odagii reer Telugu waa geeriyooda, nafturuq waa jiitay. Raawo waxaa la dhahaa Ramoji Rao. Reer Telugu idil waxay ninkan hala siiyay bilada ugu sareysa Hindiya. Waa nin waxaa le malaayiin qofood oo Telugu shaqo siiyey, producer weyn ah, xitaa shaqadiisa Hindiya ay soo gaartay. Odaga waa geeriyooda, waa yeelu iska ah, mudduu soo noolaa Ramoji Rao. Hadda S Rajamouli ka hadla, xitaa rag badana ka hadleen. Wuxuu ahaa xogayaha guud ee dhankaas iyo Telugu soo noqday filimada, gudoomiyaha guud ee fanka Telugu soo noqday, shirkado badan uu lahaa, filimo badan uu maalgeliyey. Odaga waa jiita. Hadda marka guddiga ugu sarreeya reer Telugu dhanka filimada waxay shaaca ka qaadeen wax shooting uusan jiri doonin maalinta dabcan berite ah oo ay dabcan noqonayso maalin Telugu idil ee barordiiq u taalay, Hindi idila. Odagan dabcan lagu magacaabo Ramoji Film City waa loogu magac daray, studio weyn uu leeyahay. Reer Telangana waxay dhaheen barordiiq weyn noo taalo, nin weyna ka baxay. Marka Ramoji Rao legendary weyn u ahay, aad iyo aad looga dambeeyo, producer caana. Marka waa jiitay. Reer Telugu waxaa waaye ooyintooda baxayso. Waxay dhaheen marka beri wax film la sameynaya malaha, lagu kala tagaala dheh. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka, saaxiibayaal, markii aan filino dhanka Ram Charan. Ram Charan wuxuu tegay tuulo foguu tagay, sida lagu soo xomwaalaya lagu magacaabo Rajahmundry. Hindi magaalo badana waa dhul Ilaahay waaye, meel 1 bilyan bar ku noosha ma dhul ku yaryahay. Sidaa darteed hadda waxaa le ninkan marka la fiish dhankaasi wuxuu joogaa Tamil Nadu iyo dhulweynahaasuu joogaa. Deegaankaas magaciisa aan sheegno tagay si uu shaqada qeybaha ugu dambeeya filimkiisa uu guda galo. Actorkan caanka laga dambeeyana Ram Charan filimkiisan meeqan suganaa? Game Changer 3 sano ka badan waa wadaa, ilaa haddana wax laga haya male. Budgetkiisa 240 crore sare u dhaaf sidii lasoo daabacay. Triple role, saddex door oo kala duwan uu ku matalaa sida la sheegay. Shankar ayaa directorka, Kiara Advani iyo Jayaram iyo shakhsiyaad kalena doorar muhiim ay ku leeyihiin filimkan. Waxaa le dabyaaqada sanadkan oo soo baxa waa la iska dhahaa maane maalinkii la dhamay Allaana gaarsiiyey. Filimka meeqa jaraal waa dhamaada, haddana waa la duuba, waa dhamaada, waa la duuba. Kenya lagu lugoyn wixii kasoo baxa waa arki doonaa. Bal saaxiib yaal, intaasaa idinka dabageenaya ee qodobadii aan soo qaadanay. Midkii si gaara kuu soo jiitay commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. War waxaan iloobay 2 maalmoodan sii maray, raalli aada barnaamijkaanan xirin. Shaaruqan iyo muuqaalkii aan maalin dhawe soo qaadan dhahay ayaa sheegi kara filimkan. I hope waxaan isle waa laga soo joogo odayga SRK. Filimkii wuxuu ahay Jab Tak Hai Jaan uu ahay filimkaas caan waay. Saaxiibo badanaa soo qoraya My Name is Khan waay iyo ma ahan Jab Tak Hai Jaan oo filimkaas ahaa, waa idinka hoos baxday. Tiim badanna kasoo jawaab. Marka SRK iyo doorkaas filimka dabcan wuxuu xitaa meeshan la joogo hadda waa London waaye oo filimka dabcan lagu jilayo markuu roobka da-ayo jaakadan uu wato. Filimkan waa Jab Tak Hai Jaan waa, saaxiibayaal. Marka asxaabtii soo haleeshane aaday u mahadsan yihiin. Su-aal kale ma ku darnaa? Mid kale aan ku daraynaa. Sugbatan waa tan waa adkeenaya, waxay noqotaba waa sii wadeynaa. Halka waxaba kala raadinaa, bal isugu ii kaadi, ii kaadi, iga tagin saxiyaal. Halka waxaba ku baashaashiina soo qaadanaya. Ha, tan waa fududee, laakiin inaan ka boodo waa fududee. Su-aashaan ma idin weydiinayo, mid kale oo adagaa soo qaadana. War Shaaruqan waa kasoo tagnay, raalli ahaada. Waxaan joogno anaaba halxirale ilo xataa Salmaan Qaanaa joognay iyo markii uu dabcan soo socday oo saaxiib yaal waa filin caana waay, waa iska naqaana Pyaar Kiya Toh Darna Kya. Waa Shaaruqa marra kasoo jam Salmaan Qaanaa joognaa ilo Jab Tak Hai Jaan waa sheegnaba. Waxaa waaye Pyaar Kiya Toh Darna Kya waa Salmaan Qaana meeshaas humaag galo mootada uu soo wato, heeska oo Jaana Jaana markay bilaabanay seerasho waa yaqaana shaleemada. Maxaa lasoo daawada filimkaas maaba la iloobi karaaba. Marka bal haddii aan su-aal kale raadina, marka Salmaan Qaana jawaabtiis waa idin siiyey. Tan waxaa isleeyahay marka fan quiz-kaneeta aan ku baashaan halka wax baa kasoo qaadana waa badan yihiin. Anaaba dabcan fahmi laaba inaa idinka fahmaysiina ma ogi. Salmaan Khan waa ka bootina, ku kalaan keenaa. Sug, Salmaan Khan haddaa idinku soo celiyo, Salmaan Khan taageertaa ileedin waa idin ogaaye. Marka inaa atoore kale idin raadiyo waayo ama atirisho kale idin raadinaya. Ha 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 ha, gabadhana la iska rabaa, gabadhan la iska rabaa. Waa Shraddha Kapoor, koofiyaddan wadataa bacan waa sheeninaysaa. Filimada filimkuu yahay la iska rabaa. Marka xitaa saddex film midkood waa Aashiqui 2 iyo Ek Villain iyo OK Jaanu. Saddexdaas film midkooda midku uu yahay bal soo sheega saaxiibayaal. Waxaan rajeynayna kasoo jawaabi doontiin oo jawaabta saxda aad sheegi doontiin. Marka intaasuu barnaamijka nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.